Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 12-ka bisha Julaay sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doona, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a shir madaxeedka Ruushka iyo Turkiga ee dhowaan dhici doona. Maxay ka wada hadleen madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan iyo madaxweynayaasha dalalka Ukraine iyo Ruushka? Xog iyo macluumaad dheeraad ah oo arrinta ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Ukraine oo diyaarinaysa 1 milyan oo askar ah si ay isaga celiyaan duulaanka Ruushka. Waxaan idiin haynaa qorshaha dowladda Ukraine ay damacsan tahay iyo Ruushka oo isna ku dhawaaqay qorshe yaab leh oo aada uga caraysiinaya wadanka Ukraine. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furaga balalka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Haddii aad dhanka Facebooka naga daawanaysana, na soo follow garay. Mahadsanid. Barnaamijkeenana waynu gudagelaynaa. Moscow ayaa ku dhawaaqday in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dhigiisa Turkiga Rajab Erdogan kula heshiiyey in dhowaan la qabto shir madaxeedka Ruushka iyo Turkiga, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha Turkiga uu kala hadlay dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelenski sameynta wadooyin ammaan ah oo ku saabsan dhoofinta badarka iyadoo la marsiinayo Badda Madow. Kremlinka waxa uu sheegay in Putin iyo Erdogan ay qadka telefoonka kaga wada hadleen isku dubaridka dhoofinta hadhuurka Ukraine iyo ilaalinta shixnadaha Badda Madow ee suuqyada dunida. Dhankeedana madaxtooyada Turkiga ayaa sheegtay in Erdogan uu qadka telefoonka kula xiriiray dhigiisa Ukraine Zelenski, waxaana wadahadalkooda uu ku saabsanaa sameynta marino nabdoon oo laga dhoofiyo badarka Badda Madow iyo baahida loo qabo in lasii wado qorshaha Qaramada Midoobey ee ku wajahan gaarsiinta badarka Ukraine suuqyada dunida. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in Erdogan uu ku nuxnuxsaday in hadafka ugu muhiimsan ee xilligan la jooga uu yahay in si nabada lagu soo dabaalo Ukraine, xiisada lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed iyo in miiska wadaxaajoodka la diyaariyo. Erdogan ayaa sidoo kale muujiyey sida dalkiisu uu diyaar ugu yahay inuu bixiyo dhammaan noocyada taageerada oo ay ku jirto dhexdhexaadinta iyo in lasii wado fududeynta qaabka wadaxaajoodka Istanbul, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa xusid mudan in dhoofinta dalagga dalka Ukraine uu joogsaday kadib markii dalkaasi weerar culus uu ku qaaday Ruushka, kaasoo sababay qiimo koror si gaarana u saameeyey dalalka saboolka ah. Moscow waxa ay sheegtay in ay ogolaan doonto in maraakiibta Ukraine ee sida raashiinka ay ku shiraacdaan haddii ciidamada Ukraine ay miinooyinka ka saaraan dekadahooda, taas oo ay diiday Kiif oo ka cabsi qabta badqabka xeebaheeda. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Arrimaha Ruushka iyo Ukraine ayaynu ku guda jirnaaye, aynu eegno. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa soo saaray wareegto lagu dardargelinayo bixinta dhalashada Ruushka, taasoo la siinayo dhammaan dadka Ukraine. Wakaalada wararka TASS ee dalka Ruushka waxa ay sheegtay in wareegtadaasi lagu daabacay bogga rasmiga ah ee xogta sharciga ah ee dowladda lagu daabaco. Go-aanka waxa uu soo baxay kadib markii ay howsha dib u eegis lagu sameeyey, waxna laga bedelay qeybaha dadweynaha ee codsan kara dhalashada dalka Ruushka, kuwaas oo hadda laga dhigay dadka degan gobolada Luhansk iyo Donetsk ee bariga Ukraine iyo dadka kale ee degan Ukraine inteeda kale oo dhan. Waxaa kale oo dib usoo dalban kara dhalashada Ruushka dadkii horey u haystay ee iyagu iskood uga tanaasulay. Go-aankii kan ka horeeyay ee Ruushka waxa uu codsiyada dhalashada Ruushka u ogolaaday dadka degan gobolada Donetsk iyo Luhansk oo keliya, waana go-aanka madaxweynaha Ruushka ee kusoo beegmay maalmo kadib markii gobolka Donetsk ee gooni ugoosadka ee taageersan Moscow ay ku dhawaaqeen in gobolkooda ka bilaabeen bixinta baasaboorada Ruushka. Dadka la socda xaaladda wadanka Ukraine ayaa aaminsan in ku dhawaaqistan ay calaamad ku tahay in la go-aamiyey marxaladda rasmiga ah ee Ruushka ku wada qabsanayaan wadanka Ukraine oo dhan, xilli ciidamada Ruushka iyo xulafadoodana ay maamulaan gobolada oo dhan. Khubarada dhanka socdaalada waxay taasi ugu muuqataa mid haatan aanay ku ekeen gobolka Donbass oo keliya, maadaama ay ku fiday gobolada kale ee Ukraine ee Ruushka qabsadeen, sida Kherson oo kale, halkaas oo dadkii deganaa la siiyey qeybtii ugu horreysay ee baasaboor. Dhanka kale, Ukraine ayaa iyana sheegtay inay abaabuleyso 1 milyan oo qof oo ku qalabaysan hubka reer galbeedku siiyeen si ay dib ugu qabsadaan gobolada koonfureed ee Ruushka horey u qabsaday. Wasiirka difaaca Ukraine ayaa waxa uu u sheegay wargeeska lagu magacaabo The Times ee kasoo baxay Ingiriiska in arrintani ay ka timid halka ugu sarreysa ee siyaasadda Ukraine, halkaas oo madaxweyne Zelenski uu ku muujiyey.
Xamaasada weyn ee uu ku doonayo in uu dib ugu soo celiyo dhulkii la qabsaday ee ku teedsan Badda Madow, maadaama ay muhiim u yihiin dalka marka laga eego dhinaca dhaqaalaha. Wasiirka waxa uu sharaxay in Zelenski uu siiyey qad cagaaran taliska sare ee militarigiisa si ay u dejiyaan qorshooyinka arrintan la xiriira ka hor inta aan la go-aamin waxa loo baahan yahay iyo fulintiisa. Arrimahan waxa ay kusoo beegmayaan xilli iska horimaadyo adag ay ka socdaan koonfurta Ukraine, halkaas oo ay isaga soo horjeedaan ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka, iyadoo militariga Ukraine ay ku dhawaaqeen inay dib u qabsadeen magaalada lagu magacaabo Ivanivka, taasoo qayb ka ah weerarka ka dhanka ah gobolka Kherson. Tallaabada ay Ukraine ku muujinaysa inay doonayso inay dib usoo weerarto goboladii laga qabsaday ayaa Kiev waxa ay ugu baaqday dadka degan Kherson inay ka baxaan, taasoo ka dhigan inay soo fool leeyihiin dagaallo culus. Dhanka kalena, wasiirka difaaca Ukraine waxa uu sheegay in shaqadiisa ay tahay in uu sii wado qaybinta qorshaha warqadaha dalalka galbeed uu ugu sharxayo sababta ay ugu baahan yihiin hubka noocan casriga ah, wuxuuna cambaareeyay gaabiska ku jira in hub loo soo diro dalkiisa, xilli militariga Ruushka uu sheegay inay duqeeyeen fariisimo ay ciidamada Ukraine isku urursanayeen kana tirsan Kherson iyo Donbass, taasoo ka dhigan in Ukraine ay wado weerar rogaal celis ah tabartaba meeshay doonta ha dhigtee. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV qaybta honaga intaas. Barnaamijkan ka xigay intaan ku kulmi doono nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.